Kan waa qofka keliya aad dhihi kartid geesi waaye xilligan la joogo. Rag kalaa dhintay, sax waaye, geesiyaal waaye, laakiin nafhurnimuu sameeyey ninkan dhalinyarada ah. Waxaa la yidhaahdaa Fahad Salaad Maxamed. Si gaar ahaa sheekadiisa u dabagalnay. Waxa uu darawal u ahaa ama gaari kaxeeye ninka la yidhaahdo Taliye Luga Dheere oo nabad sugidda ka tirsan saraakiisheeda. Ninkan dhalinyarada ee Fahad, marka ninka isqarxiyaha ah uu damacsanaa inuu gudaha xerada soo galo, waxa uu ka horgeeyey gaari uu watay oo cadibila ah oo inta badan baarkinaa ama la dhigo afka hore xerada. Gudaha ayuu ku jiray gaariga dhexdiisa, steerinka ayuu haystay. Wuxuu awooday inuu inta dhinac u jarto gaariga sheelara ku qabsado, uu dhinac kale kala baxo, isaga oo naftiisa keliya badbaadsanaya. Laakiin wuxuu ka doorbiday dadka saaxiibadii ah ee gudaha ku jira ee warmoogga ah in naftooda uu badbaadiyo. Waa uu ogaa manaxaha inuu istaaban doono marka uu arrintiisa fahmay in la dareemay, laakiin isaga mar kasta naftiisa ma fiirinayna, dad ka dambeeya oo fiirinayo. Ninkaas laba arrin uu kaa mudan yahay. Kow waa duco oo adiga shacabka dhankaaga laga filayo inuu Ilaahay ugu shafeeco qaado badbaadadaas uu sameeyey, nafurnimadaas. Tan labaadna waa tan dowladda laga rabo oo ah ninkan reerkiisa inay wax u qabato, isla markaana geesinimadiisa aan afka laga qabsan. Sababta saas aan u leeyahay wax kale ma ahane, ninkan markaad tahay muwaadin shacaba, adiga ayaa cod u ah. Ilaa iyo xilligan las joogo, markii qaraxa uu dhacay, cid ka hadasha oo dowladda ah oo ninkan sawirkiisa meel soo istaajisay ma laha. Geesinimadiisa madax ka tacsiyeysay oo dhahday ma laha ninkaa geesiga ku baxay. Sidaa aawadeed waxay u muuqataa in hoos la iska dhigi doono. Waxaa u taaganahay xaq u raadinta walaal geesi ahaa oo intuu nala joogayna kaalintiisii ka soo baxay, markuu dhintay in la sheego waay. Shalay markii uu ahaa nin jooga oo weliba nool oo xayi ah, darajo ciidan lama siinin, darawaluu ahaa. Darawalnimadiisiyaa ka geesi badnaatay rag tiro badan oo saraakiila oo qaarkood derbiyada ay ka boodeen markii jugta ay yeertay. Ninkan dhalinyarada marka in la sheego waay. Asoo dhintay, haddii asoo nool xitaa la dalacsiin waayo, hala dalacsiiyo, reerkiisa hoos ha loo fiiriyo. Waxaa la ii sheegay in wax awlaada iyo xaas uusan lahayn, dadka saaxiibadii aan ka xiganay, laakiin nin waayo dhalinyaro ah weliba inuu xeeladaysan jiraa laga yaabaa, mana ku dambaabi karno. Hadday joogaanna ayagana ha laga sii warqabo. Saraakiisha ninkan dhalinyarada taqaanay waxay sheegeen in warmoog ayagoo ah jugta unba ay maqleen ninka iyo ninkan ay isgaleen. Marka meesha waxaa ku baaba'ay baabuurkii ninkan uu watay ee cadibilaha ahaa iyo kii isqarxiyaha ahaa. Waana maqlayseen xoogga qaraxaas uu lahaa inuu wax sahlan ahayn. Ninka isku dhigay ee asagii dhan dhintay ee gogo'ay ee shabaqa noqday, cadeemihiis annaga Telegramkaa soo dhignay, wax isha loo fiiri kara maysan ahayn. Sababta ugu weyn usoo bandhigan waxay ahayd dhibka ninkaas gaaray in la arko oo la dhaho ninkan geesiyuu ahaa, taallo in loo dhiso, jidka dhexdiis loogu mudo. Waa ninkan dhalinyaro maanta ma jirto nin qarax wato ku ordaayo, waa naadir. Waa kow, laba, saddex, kow, laba iyo saddexdiina waa naga sii dhammaanayaan, saaxiibayaal. Oo horey waa ogeedeen inay kuwo ura u baxeen oo uu ka mid ahaa ninkii xabsiga dhexe furaha inta u diiday la toogtay, ninkan uu ku xigay. Sidoo kale uu jiray nin kale oday ah oo isaguna Galmudug isku badbaadiyey, dad badan badbaadiyey, isaga naftiisii ay meesha ku go'day. Micne marka waxaad fahmi kartaan dhalinyarta geesiyaasha ah halhalay u baaba'ooyin iyagoo aan la xusin, mudnaantii ay lahaydna la siin. Aan ilaashana kuwo kaloo geesiyaal ahaa jira oo aan tusno in dadka damqanaya ay jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, dowladda guud ahaanteed, ninkan ehelkiisa gaar ha looga warqabo, hana la xuso, hana la muujiyo geesinimadiisa. Si guud wadarta dhimashada ayaa kor u kacday, ilaa iyo sideed ayay gaartay sida hadda noola xaqiijiyey, sideed dhimasho ah iyo sidoo kale 10 dhaawac ah. Isbitaalada kala duwan ayaana la geeyey. Kooxda manaxayaasha ah ayaa mas-uuliyadda sheegatay. Waxaa weli jira khatar kale oo laga baqayo oo ah in gawaarida qafulan ee Leyla Calaawi ay yidhaahdaan ay magaalada ku jiraan. Hala taxadar dada shacab. Wasalaamu calaykum.